Meeshan waxaa la yidhaha meesha qaybtan qurxinta weeyaan, qaybta timaha, nafaqada ya?
Nadaafada jirka waaye.
Qaybta nadaafadda jidhka waxaa la diiggaa la yidhaahdaa. Waxay ku taalaa Gabood cat ya siitee dawaale. Markaad saa usoo geshid jam saaba lagu qurxin. Weliba quruxda waa weli waa la dhilaalinaya. Iminkaa lay bilaabaya juugjaag juugjaag baa lagaga simi Aasiya lagu dheer.
Ninkan muuqaalkiisa ayaa aada loo hadalhayaa maanta, isaga ayaan ka hadli doonaa. Horta ninkan qaab ahaantiisa siduu u hadlayo, kolley siduu Ilaahay u dooray unbuu ahaanayaa. Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana, laakiin waxaa jiro dhalinyar tiro badan oo xag markii loo eego dhaqamada ay leeyihiin aan u ekeen dhaqamada ragga ay leeyihiin. Qofka inuu isnadaafiyaa, inuu iscarfiyaa, inuu qabaystaa, nadaafadda inuu ka shaqeeyaa, waxaa nadaafaddu waa iimaanku dhiskiisa le, soo maaha? Laakiin haddana shaqadan yaa loogu talagalay? Bal nin rag ah oo gabdho muuqaal ay ka duubayaan oo meel saa u jiifo, sida dumar gacmaha u kala gedinayo, halkuu u socdaa? U fiirsada. Anigu ninkaas ma dhahay waa qoomuluud, waa qaniis ma dhahay, ilan haddii aan dhaho xadgudub, qof aadan caddiin ku haynin, wuxuu yahay aadan garanaynin, haddii aad ku degdegto ma garanayn dembi haddaan galo cid iga cafinaysa ma garanay. Laakiin waxaa markhaati ka ahay ninkan xanta micnaha baraha bulshada ugu jirto. Saas ay tahay, waxaa jira dhalinyar tiro badan, ninkan Ashraf, maxaa lahaa wiilka qooqaha qaranka la yidhaahdo, kuwo badan. U fiirsada marka iyada ah, qof kasta oo waxyaalaha lagu eedeynayo, waxyaalaha noocan kale xayeysiiyaa. Shaqadan yaa loogu talagalay? Yaa loogu talagalay? Dumarka. Okay, hadda ninkan tusaale kasoo qaadbo, haddii la dhan nin baa micnaha u hagaajinayo, dhegeysiya, haddii la ninka nin baa u hagaajinayo, dee nin wax u hagaajinayo ka warrama, soo ceeb ma ahan? Soo waxaan wanaagsaneyn ma ahan? Haddii lo gabar ba u hagaajinayso, gabar muslimad ah, yaa u baneeyey nin ajnabi ah inay saa micnaha oo xariga u ninkeeda inay saa micnaha u marsiyo? Yaa u baneeyey? Si kasta, meel kasta waa qalad. Daasaa micnaha uleeyahay waxaan ninkan uu sameynaya wax qalad ah waa. Haddii gabar wax iska dubayso oo gabar kale u hagaajinayso, wax la garto waa. Ilaan dhaqanka Soomaaliyeed waa wax micnaha ugub ka ah oo aan wanaagsanin. Nin micnaha laleeyahay nin baa wax u hagaajini, micnaha nin timuhu ku jira sax waa wax macquudo, laakiin jirkaada iyo aduu micnaha ku dhaqi, nin adiga ku dhaqayo balka, subxaanaka ya cadiim, nin adiga ku dhaqaya bal ka waran, nin baa ilaah ku dhaqaya ku qabeynayay, macquul ma noqon karta waxaas? Sidee nin intaa la eg nin kale wax u dhaqi xitaa macquul ma noqon karto? So walaalkayow, waxyaalo waxaa jira ninka ragga uu saxaysiin karin. I know this micnaha business waa dadka waxyaalaha dadka ay baalkeen business waa. So inkastoo business ay tahay, haddana waxaan rabaa annagu markaan Soomaali nahay, dhaqan annaga noo gaara ayaan leenahay, dad Soomaaliyeed baa nahay, sax? So dhaqankeena wax micnaha xadgudubka ah nafteeda wax macquul maahan. Wax kas wax micnaha diinteena ay noo banaysay ayuu dhaqan ku salaysan yahay. Ila dhaqanka Soomaaliga waxaa laga keenay asal ahaan diintiina laga keenay. So marka waxaan adiga ku wanaagsaneyn baa jira. Niyo aabbaa tahay, laga yaaba in aabba tahay, kuma garanayay, baraha bulshadaan ka arkay, laakiin nin da-da ku jira waxba ka qaldaneen kolley intuu gabar guurso ilma dhalaayo macquulgal waa. Waa sida micnaha da-da maanta ku jirto. Laakiin haddana waxaas waa wax ceeb ah weeye. Ragga waxaas oo sameeyaanow, sharifta ilaashada. Muuqaalkan waxa cay lagu dhigayay, waxyaalaha laga sheegayay, xitaa waxa arkay dhalinyar tira badan oo reaction ka bixinayso, qaab qaldan oga hadlayaan. Kolley ninkii ninkaas wuxuusan ahayn ku tilmaamo, dee Ilaah baa kula xisaabtamayo. Ilaahay raalli waxaas kama ahan, Ilaahay dulmiga raalli kama ahan. Laakiin saas ay tahay, waxaa la rabaa waxa waaye inaan waxyaalo badan aan xiirino. Ninka ragga ah waa in wax badan uu xiiriyo. Waxaa baraha bulshada aada ugu soo bateen Oo aanba micnaha la xisaabin karin. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar baa isguursanayo. Gabadhii ninkeedii bay waxay keenaysaa meelaha, isla markaana sidoo kale hadda ninkan waxay micnaha xayeysiinayay gabadh. Ninkii micnaha ayadoo muuqaal laga duubayo bay dharka dhiganaysaa, ninkii bay dharka micnaha ka siibaysaa. Micnaha waxaasaa la xayeysiinayaa. Imagine gabadha ayadoo meesha fadhido, ninkeedii gabadh kale wax u hagaajinayso. So waa dhaqan ugub ah waaye, waxa la yaa weeye, waa waxyaalaha ay kamid faasiqnimo meesha ugu dambeysa weeye. So kulley qofki Ilaahay ka baqayo, ani lacag kastoo la isiinayo, I don't think so inaan waxyaalaha noocan aan sameynayo. Uma malaynayo, maba ii cuntamaysaba lacagta noocaas, imama cuntamaysaba. Ama in ba intaa sharafteeda gabadheeda micnaha intaa soo kaxeystaba in meelaha aan la imaado dhaho micnaha aniga xaaskii muuqaal laga duo anagoo waxyaala qaar samaynayno. Dee xaaskeeda waa sharafteeda, Ilaah baa ii baneeyey, sax? Waxaa nooma kala qarsoonaa noloshaanaga waxay ku qurux badan tahay inay private ahaataba. Waa ma lagu keenaysaa haddii aad public keento, u diyaara garow inaa an reaction kaa bixinayo, in wiil kaloo YouTuber reaction kaa bixinayo, in TikTok lagu keenayo, in lagu aflagaadiyo, in lagu caanayo. Hadda waxaa leeyi kan muuqaalkiisa soo qaatay Sallaaga Cashaqa, waxaa la waa qaniis, waa qoomuluud, sida dumarku u hadlaa. Waxaas dhan yaa isku keenay? Waxaasoo caaya oo aflagaada ah loo geysanay isagaa isku keenay. So marka Ilaah aan ka baqno oo waxyaalaha qaar aan joojino, oo xitaa qaarkiin caayadani la caanayo iniga ayaa sabab ah. Ninka ragga ah Ilaahay rag buu ka dhigay, gabadha Ilaahay gabar buu ka dhigay. Labi dhidig baa kala nahay, isku si uma hadalno, isku wax ma sameyno, sax? Bal ka warama nin sida dumarku u hadlay, ka warama intuu socdaa. Laga yaaba inuu nin caadi yahay oo si caadi u hadlayo, laakiin hadda waxaan arkay Muqdisho meel dhaxas video aan daawanayay, keli meelaha la wareejinayay, niman iyo waxaa isku imaadeen dumar tiro badan, meel baa lagu nikinayaa. Ragga markay hadlayaan waxay dumarka qaadayaan bay ayaganu qaadayaan. So adduunkii baa saa iska noqday, adduunkii ayaa saa iska noqday. Maa dhexaas arkaysa wiil la xiro, dhaqan xumo lagu xira. Kuwa ayaga ah in la xiro way wanaagsaneed, laakiin kuwana kale lagu daro kuwa micnaha waxyaalaha noocaa sameeyaan, maaragtay, ee dumar iska dhigaan, ay waxyaalaha qaarkan xayeysiiyaan. Ilaa waxyaalaha qaar in dib loo fiiriyaa eg. Haddii micnaha la yidhaahdo ninkaasi hadda gabar baa micnaha u qurxinayso, gabar baa micnaha u qabeynayso, waxaan uu sheegayay waa la qurxintaas gabar baa u qurxinayso, gabadhaas micnaheeda waxa waa u dhaqi yaa u baneeyey. Waa dhaqan xumo la faafinayo, ogow, waa dhaqan xumo la faafinayo. So Istilaac Cashaqa oo nin oday baa tahay, isdaba qabo saxaaba, meel xunaa ku socotaay. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeyna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeen, anigu Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.